Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa barnaamijkeenii Daljir. Xagga aqoonsiga haddii aynu ka hadalana, horta hore aanu uga hadalno aqoonsiga ay dowladaha is aqoonsadaa. Qolada maaragtay Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo xubin baa laga noqdaa, marka dambaa la tagaa, iyo African Unionka iyo Midowga Africa iyo Jaamacadda Carabta. Intooda badanna dee dadku waxaabay dowladuhu waxay bixiyaanba lacag bay bixiyaan, maaragtay fadhiisinaho ay ku joogaan. Laakiin ereyga aqoonsi waa laba dowladood baa is iminka dowlad baa isnaga iyo Israa'iil oo laba dowladood baa is aqoonsanay. Dadkeenu haddaba inta badan iminka waxaa dee dabcan 35 sannadood ama 25 sannadood baynu maaragtay iminka sugayno, oo waddo dheer weeyaan. Marka had iyo jeer xiisaa u haya in dowladii kalena ay markiiba ay soo daba qabsadaan oo dee inta saf la soo galo mar walba keliya laynu aqoonsado. Hase haatee waxaanu doonaynaa dadweynaheena iyo dadkeena la socodsiino aqoonsigu sidiisaba saa aynu nidhi waa dee laba dowladood buu ka dhexeeyaa. Waxaana laga yaabaa maaragtay marka hore in dee qolo waliba qolada kale ay markaa bal ay muddo inay isfahmaan kolba sidiisa. Qoladanba dhowr bilood bay nagu qaadatay iminka. Markaa qolada dowladdan weyneyna aqoonsatay Israa'iil dalal badan ayay xidhiir wanaagsan la leedahay. Xataa waxa ugu horeeya marka la yidhaaho Abraham Accord. Merigan Abraham wuxuu ka yimid maaragtay Ibrahim, wata waa maaragtay millata abikum Ibrahim. Saddexdan diinoode, Islaamka iyo Yuhuudda iyo Nasaarada, ayaa la isku xidhiidhinaya inay fikradda ka keeneen. Marka dowladdani dowlad xooga weeyaan oo dalal badan bay xidhiidhada. Imaaraadka dee kamida oo markii ugu horeysa aynu sheegnay. Waxaa kamida mathalan xaggan inaga mantaqadeena Etoobiya oo kale ayaa kamida. Abraham Accordka waxaa saxeexay Maqrib baa kamida Ibrahim iyo Baxrain ayaa kamid oo dowlad dalalka saxeexay. Suudaan oo imika iyadu dhib iska haysto way kamid tahay kuwa saxeexay. Marka waana dowlada wasiir khaarijiyaha Israa'iil berigii dhaweyto markuu halka ka tegay waa kii kula kulmay wasiirka dibadda ee Etoobiya iyo wasiirka dibadda ee Imaaraadka. Arrimaha dhaqdhaqaaqyadaa soconaya oo dhami waxay ka mid yihiin daqiiqada la diyaarinaya in dad badani ay dowlado badani inay marka dambe iyaguna soo safkii soo qabsadaan. Laakiin safku maaha saf deg deg ah. Iminka mar haddii aynu dowlad weyn oo Israa'iil oo kale aqoonsigeedii haysano, isla markaana waddankeeni dee waddankaa degan yahay oo dee aynaan maaragtay dal dee sida dee kala daadsan oo sida Soomaaliya ahayn, wax iminka dib aho inagu haysaa ma jirto. Soomaaliyana waxeedu meel dib inagaga imanaya. Arrinkan waa sharci, arrinkan aqoonsigu waa sharci. Waa kii maaragtay golaha ammaanka ka sheegay safiirkii Israa'iil halkaa joogay, oo waxaa jira dhul baa laga hadlayaa iyo dowlad. Marka dowladdu laba arrin oo sharciga oo dunida oo dhan iminka ay adkayso. Waxaa la yidhaha ka hore waa sovereignty. Sovereignty waxa weeyaan waa inuu dhulkaa yaa sayidka ah oo xukumaya, yaa dhulka ka talinaya, waa taladii. Waxaa taladeeda haysta Somaliland, reer Somaliland. Soomaaliya shuqul kuma laha. Yaa dhulka ay hayaan, dhulkeedii gacanta ma ku hayaan? Oo waxay dhahaan maaragtay territorial integrity, af Carbeedna u turjumaan siyaadat al araadi. Waa dhulkaagii gacantii ma ku haysaa adigu, ma haysaa xuduudadii? Xuduuduu leeyahay, xuduudadiisii ma haysaa? Labadiiba waynu haynaa in yaroo xoogaa mushkiladaha dowlad wadamadaana ku jirna. Etoobiyada weyne agteena ayaa gudaheedii dhibaata jirta ayaynu arkaynaa. Ya dowlad badan oo caalamka markaad u fiirsato ayaa dhibaatooyin. Ruushkaa weyn aynu arkayno oo adiga arkaya dee in maaragtay ay Ukraine oo kale iyo xuduudda isku hayaan ay dhibi jirto. Marka dhibi way jiri kartaa, laakiin dalkeenni innagaa ka talina, amnigii buu leeyahay. Waxa marka mar haddii ay sidaa aynu tahay Soomaaliyana, marka haddii maxkamadba laysla tago iyagaabaan tegayna. Waatan maanta dhowtan yidhi maaragtay mar la yidhi maxkamadii waxbay tegayaan, ayaa mahmaadii ninkii yidhi maaragtay isagoo doonaya malaa inuu guri dee galo, oo waxaa laga yaabaa nin odooboo guurumeera inuu ahaaye, "Ilaahayow, Meelaan doonayay rab ba igu eriyey buu yidhi. Marka waa meel aynu maxkamaduba waataynu doonaynaa, maxkamadan caalamiga ah ee la yidhaaho International Court of Justice ee Hague ku taalla, maxkamadda caalamiga ee cadaaladda, waaba taynu doonayna. Cadaalad baynu doonayna, innagaa case-keenii aynu hagaagsanay, waayo ma jiro midnimo inaga dhex dhacday, ma jirto. Laba dal baynu eeg. Waxaa jira erey la yidhaaho secession ya iyo erey la yidhaaho maaragtay re-recognition ama retrieval of secessionku. Waxa weeyaan wadan ka mid ahaa oo dee xuduudkiisu ku jiray, sidii dowladdii Sudan iyo South Sudan oo kale, oo markaa ka tegaya, ama Kosovo iyo Serbia oo kale oo ka tegaya. Inagu iskuma xuduud maynaan ahayn. Xuduudka caalamiga ah waxay xuduud imika waxay ku oranayaan African Union, waxaanay ogeen African Union charterkiisa Soomaaliya maba saxeexinba, waayo xuduudada caalamigaa ma aaminsana. Ilaa iminka Soomaali waan bay doonaysaa Soomaaliya, inaguna xuduudkii caalamigaa baynu taaganahay ee Ingiriisku jeexay, kaynu doonaynaa waa kaa weeye. Marka dee laba isuma iman kara ma haddii maxkamad la tago, case-keeniba ugu sidanaaba mar walba oo dacwadeenu waa tan ya, waana ta aanay u tegi karayn. Dee ninkan maaragtay baraha weyne galay golaha guurtida Soomaaliya, layla Cabdi Ismaaciil Samatar, barahaas waa kii maruu ka hadlayay, YouTube-kay ku jirtaa, ee yidhi haddii maxkamad laysla tago Somaliland iyo Soomaaliya, Soomaaliya waa laga gerhelayaa, leanno de waxa laga gerhelaya waxa ma jirto. Marka ugu horeysa midnimo sharci oo dhacday. Ta labaad waa tii inamadii sidii maaragtay soo celiya berigii la xidhiiray la iska sii daayay, waxba lagu waayey. Ta saddexaad waa tii markii la yidhi in maaragtay la sharciyeeyo January 61-kii, sanduuqii caddaaya, sanduuqii madoobaa, waa tii aynu diidnay inagu. Dee markaa markii dambena waa tii dee dhibaatooyin badan dhaceen ilaa SNM-ta samaysmatay, 10 sannadood dagaala iyo dil iyo xasuuqna dhacay. Markaa sidaana Somaliland ku xorowday. Marka haddii waxaasoo dhan baynu haynaa, dee geynaynaa, maxkamadda dhigaynaa, iyagu waxba ma hayaan, waayo dee iyaga innagaaba u tagnay. Mushkiladda dhibtooda waxa weeyaan waxay ahayd inaynu iminka yidhahaan war nimankan iyagaa inoo yimi, reer Somaliland iyagaa inoo yimi, Soomaali waan baana inoogu yimaadeen. Soomaali weynna ma jirto, shantoo isweheshada ay wacnayda calan inay wadaagaanay wanaagsanayda ma jirto. Marka haddaan shantan xidigta ku taalla aanay sheegaagaynin, dee mar hadday ti burburtay, inana teenna aan hagaajisano, iyaguna tooda hagaajisane, dad kaleba iyo isugu keenay mana inagu. Markaa laba Somaliland iyo Jabuutiba waa taa dowladeedii samaysatee, labadii kalena kililkana waa kaa mida, Kenyana waa kuwaa koodii ku jira, labadoodana mid waliba saddex dowladaha. Inagoo sidaa ku nool aynu dadkeena iyo dalkeena iyo ummadeena u shaqayno, dad walaalaa noqono. Waa laga waayay, maradun bay tuureen oo maya, ma go'i karaan, ma go'i karaan, maxaad ka qaban karaysaa? Imaaraad baanu eriyeynaa, Imaaraadku hatago. Imaaraad ba dowladda maarata hodanka ah ee haba yaraatee, laakiin dee awooddeedii imika ku ballaarinaysa Bariga Dhexe ayaad wax ka qaban karaysaa. Marka dee waxa weeyaan waa nun daad qaaday xumbo cuskadii aynu hore u sheegno, nimankani xun bay cuskanayaan kolba. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Waxaan baasay ku xirtay maxaa waaye?
Xataa hadduu furan yahay app-ka Dahab Plus, waa ammaan. Hadda la soo deg app-ka Dahab Plus, ku xafida hantidaada oo ka warwarlaaw.